War degdega: madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin, ayaa si kadis ah oo aan hore loo sii shaacin wuxuu ku tegayaa Laascaanood oo xarun ah gobolka Sool. Halkaasi waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madax kale. Laakiin waxaa leeyahay Xabiibulmalaayiin Gadar ayuu si toosa ugu soo duulaya, isaga oo imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si uu uga qayb qaato halkaasi waxa ka soconaya oo ah caleemasaarka Firdhiye iyo sidoo kale dhacdooyinka kale ee la xiriira. Haddaba suuragal ma tahay inuu Farmaajo yimaado Laascaanood? Maxay tahay xogta noocan? Waxaan ku haynaa ilo wareedyo noo warramay oo wararkooda lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in Farmaajo uu tegayo Laascaanood saacadaha soo aadan. Wararkii ugu dambeeyaan eegaynaa. Sidoo kale ciidan xooggan uu hogaaminayo Jenaraal Gaaxnuug, aan idhahda ee Jenaraal Gaaxnuug, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, ayaa u ruqaansaday deegaanka og ee duleedka markaasi deegaanka lagu magacaabo Guumeys oo shalay uu tagay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xalay ayaan halkan idinkula wadaagnay in saansaan colaadeed oo xooggan ay ka taagan tahay deegaanada Sool Bari iyo Togdheer, waxaana tani ay muujinaysaa in markaasi sarkaalkan ugu sarreeya ciidanka Somaliland uu halkaasi yimaado saansaan kale oo colaadeed. Suurtagalnimada dagaal halkaasi ka dhaca ayaan eegaynaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud maanta halkaas si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey isagii ra-iisul wasaarihiisa. Maxaa ka soconaya caawa Laascaanood? Wararka Farmaajo la xiriiran waa eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, ayaa lasoo warinayaa inuu aada u quudaraynayo inuu mar tago Laascaanood oo xarun oo gobolka Sool, islamarkaana uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dooran ama la doortay ee maamulkaasi, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Xogtan oo ay baahiyeen xubno ku dhow dhow Farmaajo ayaa run ahaanshaheeda dad badan waxay leeyihiin ma aha wax lagu kalsoonaan karo, laakiin xogaha qaar ee xafiiska warbaahineed ee Farmaajo laga helayo waxay suurtagalnimo 70% ah siinayaan in Farmaajo uu si kedisa ku tegi karo Laascaanood. Weliba taageerayaal aada u badan ayuu halkaasi ku haystaa. Dad badan oo xisbigiisa loogadiisa ama calaamadda xisbigiisa haysta ayaa lagu arkay taalada shuhadaha oo ah bartamaha magaalada Laascaanood. Dadkaasi waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana Farmaajo oo ay leeyihiin Xabiibulmalaayiin, aabba Farmaajo iyo ereyo kale, waxayna aada u doonayeen meesha Xasan uu ka tegayay maanta Laascaanood in uu Farmaajo ka yimaado, iyaga oo leh Farmaajo waa nin wadaniya oo daacad dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Aad ayay u rajeynayeen Farmaajo, weli ma uusan tagin, laakiin toddobaadka soo aadan ayay suuragal tahay baa leeyahay inuu halkaasi tago. Macaleemasaarka ka hor mise kadib, xog rasmi ah lama hayo, laakiin waxaa la xaqiijiyey in Farmaajo uu tegayo Laascaanood oo xarun ah gobolka Sool. Geesta kalena, daawadayaal, taliyaha ugu sarreeya ciidanka Somaliland ee militariga, ninka lagu magacaabo Taliya Gaaxnuug, oo nin dhalinyaro ah, isaga oo kaashanaya ciidamo deegaana uu ka mid yahay sarkaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe, ayaa waxaa la sheegay inay usoo ruqaanseen dhanka Guumeys oo ciidanka waqooyi bari Soomaaliya, kuwa markaasi militariga Danab, kuwa BSF ee uu hogaamin jiray ninka la yidhaahdo Asad Diyaan, ilaa haddana ka mushaar qaata, sidoo kale militariga Soomaaliya iyo koofiye casba ay ku sugan yihiin, ay usoo ruqaanseen. Intaas oo ciidan oo isku dhafa waxaa lagu sugaya ammaanka Sool, gaar ahaan Laascaanood oo ay ku sugan yihiin madaxdii ugu sarreysay dalka. Waxaa leeyahay ciidanka Somaliland halkaasi ma lagu jabin doonaa? Ma ku dagaalgeli doonaan? Maxay sarkaalkan xilligan kusoo beegay inuu halkaas yimaado? Su-aalo badan ayaa la isweydiinaya. Haddii uu dagaal dhaco, waayo cidda mas-uuliyadda qaadaysa? Iyaduna su-aalaha kale ee la isweydiinayo ayay qayb ka tahay. Saansaantan colaadeed saacadihii ugu dambeeyey Sool Bari iyo sidoo kale gobolka Togdheer ayaa laga dareemayay. Shalay ayaa deegaanka Guumeys oo 173 kilomitir u jira Burco oo xarunta gobolka Togdheer ah waxaa tegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu sheegay inay aada u farxad gelinayso in halkaas laga taago calanka buluugga ah ee shanta xidig leh ee markaasi Soomaalidu ay ku midaysan tahay. Wuxuu sheegay in calankii xoogga dalka in halkaas laga taagana farxad gaara ay u tahay, kii waqooyi barina uu ka taagan yahay, sida shalay uu halkaasi ka sheegay Fiqi. Shalay haddii Fiqi uu halkaasi tagay, maantana waxaa yimid taliya Gaaxnuug oo ciidanka Somaliland ninka ugu sarreeya ah, waana halka uu markaasi ciidanka xoogga dalka maanta ka joogo. Odowaa Yuusuf Raage ayuu ku maqaam yahay ninkan. Lama ogo sababta ka dambeysa, ma dhaqdhaqaaq ciidan oo keliya iyo howlgallo mise dagaal toosa ayay doonaysaa? Xalay fagaaraha khayriyada oo barxadda ku taal Hargeysa ah dad isugu soo baxay waxay dalbadeen In nolosha lagu soo qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaasi qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay si cad u dalbadeen inay aad u danaynayaan in Xasan Sheekh lasoo xiro oo weliba isagoo garbaduub u xiran lasoo taago bartamaha Hargeysa. Waxay madaxweyne Ciro ka dalbadeen dadkaasi in la fasaxo ciidanka qaranka oo ay hub ka qaataan. Hore ayayna u caanbaxday ereygii ahaa "Muusow ciidanka fasax" wakhtigii lagu dagaalamayay deegaanadii horey loo dhihi jiray SSC, haddana la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, haddii uu dagaal dhaco xaalka sidan uu kusii xumaan karaa, waxaana madaxda qaranka leeyahay waa in deegaan ay iyagu joogaan oo caleemasaar ay u tageen oo nabdoonaa hortood aysan xabad ka dhicin. Haddii ay dhacdana iyagaa mas-uuliyadda qaadaya ayaa laleeyahay, oo eedaas ayaa loo jeedinayaa madaxweyne Xasan Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo xubnaha kale ee halkaasi tagay. Saansaantan colaadeed waa la dareemayaa. Mahad Cambaashe, taliye Cabdimadoobe iyo magacyo kale oo caana ayaa halkaasi ka jira oo horey uu dagaalamay. Waxaa xusid mudan in taliyihii guutadii Gooja Cadde Dharaar Cad laga raacdeeyey ee lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan uu isaguna weli yahay maxbuus ku xiran jeelka dhexe ee Laascaanood. Wadahadallo horey loo wada yeeshay ayaa la rabay in raggaas lagu sii daayo, laakiin ugu dambeyn waa ay suurageli weysay. Ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee SNM ee sida baalnimada ah u duqeeyey Laascaanood. Iskuulladii ma aysan dhaafin, masaajidii, dugsiyadii Qur-aanka Kariimka ah, goobihii kale ee gaarka ahaa sida ganacsiyada iyo howlihii kale ee danta guud oo ay ku jiraan ceelkii ugu weynaa ee biyaha ee markaasi ka heli jirtay Laascaanood, iyo sidoo kale xitaa warshadii korontada ama matoorkii ugu weynaa ee korontada siinaya magaaladaas ayay gebi ahaanba jireen. Noloshaasi adag waa la isla soo dhaafay. Laascaanood waa midda hadda martigelinaysa madaxda ugu sarreysa Soomaalida, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Axmed, Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaan Asad Diyaano, taliyaha nabad sugidda qaranka ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo uu ka mid yahay madaxweyne Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka markaasi cadaaladda ninka la yidhaahdo Xasan Macalin, wasiirka dekedaha isgaarsiinta xukuumadda dan qaran wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Madaxana Furan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ninka la yidhahdo Cali Xaaji Aadan, iyo dhammaan waxaa ku jira sidoo kale xildhibaano uu ka mid yahay Xaadoole, mas-uuliyiin kale oo aada u badan. Madaxdii Waqooyi Bari dhammaantood qofna kama maqna. Xildhibaanadii oo ay ugu magac wen yihiin Kilwo Aadan, Fahiimo Qooje, wasiirkii warfaafinta Waqooyi Bari, dhammaantood waxay ku sugan yihiin Laascaanood. Tani waxay muujinaysaa baa laleeyahay Soomaalinimo. Ha ka reebin odayaashii dhaqanka, garaadadii, cuqaashii, nabadoonnadii, ugaasyadii, caaqilintii, islaadiinta, xitaa kuwii koonfureed ee Hawiye ayaa halkaas tegay. Magaalada waxay muujinaysaa inay tahay magaalo ilbaxnimo iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay, dadka Soomaaliyeedna aysan kala lahayn. Laascaanood horey waxaa loo dhihi jiray Laascaanood Deeqa. Barxadda markaasi taallada shuhadada waa la isugu soo baxay. Goojaca dad baa booqasho ku tegey, dhinaca Dhuxun dad baa tegey oo meelihii lagu dagaalamay ahaa. Goobo badan oo taariikhi ah oo ku yaal Laascaanood ayaa marba meel la booqanaya, garoonka diyaaradaha, hodheelada ugu waaweyn, sidoo kale ganacsatada halkaas ugu sarreysa oo Xaaji Buutaawi, ganacsatada Maxamed Xaaji Buutaawi uu ku jiro ayaa markaasi qayb ka ah ragga wufuudda kala duwan ee heerarka kala duwan leh aadka u soo dhaweynaya. Haddaba suurtagalnimada dagaal dhaca waa aan eegeynaa iyo cidda mas-uuliyadda qaadanaysa ee docda kale. Haddaynu eegnana, maanta madaxweyne Xasan Maxamuud muxuu kala kulmay Laascaanood? Sideese loo soo dhaweeyay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda 10aad ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyi bari Soomaaliya, waxaana madaxweynaha garoonka diyaaradaha si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer federaal, heer dowlad goboleed, isimo dhaqan, madaxweynaha Waqooyi Bari iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshadu ay markaasi ka kooban tahay. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda qeyb ka ahaa madaxda dalka oo xilal kala duwan soo qabtay iyo hoggaanka ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Xasan Sheekh wuxuu ka qayb galayaa caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Aw Cali oo loo yaqaan Firdhiya, taas oo qabsoomaysa Laascaanood ka qabsoomaysa saacado kooban kadib.
Amniga magaalada aad ayaa loo adkeeyey, iyada oo magaalada la geliyey bandow 48 saacadood ah, waxaana la hakiyey isu socodka gaadiidka iyo dadka gudaha magaalada iyo banaankeedaba. Martida waxaa la sheegay in loo fududeeyey oo gaadiid gaara loo sameeyey oo magaalada gudaheeda ah oo aada u gaaf wareegaya, haddii xaalada caafimaad ay dhacaanna sidoo kale gargaarka deg dega ah markaasi dadka la gaarayo. Laakiin intii kale gaadiidkii safarka ahaa banaanka magaalada lagu celiyey, kuwii baxayana gudaha lagu celiyey. Sababtuna waxa weeye in aada loo adkeeyo amniga madaxda qaranka. Haddii ra-iisul wasaarihii uu joogo, madaxweynihii uu joogo, madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma leh ayay tirahdaa Soomaalidu. Amnigii qaranka raggii ugu sarreeyey haddayba mar joogaan, waxaa leeyahay ma jirto marka meel kaleo loo laabta, waa in ammaanka madaxdaas aada looga taxadaraa. Sidoo kale ciidamada ku sugan xuduudaha waqooyi bari ayaa lagu amray inay joojiyaan gaadiidka ka baxaya iyo kuwa soo galaya xarunta maamulka Laascanood. Sidoo kale magaalada haatan waxaa ku sugan wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo raggii aan markaasi horey inkugu soo sheegnay darajooyinkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa haatan doonaya in markaasi beesha caalamka uu Laascanood uga diro fariin ku aadan dowladda federaalka inay maamusho qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo Somaliland ay sheegato, xilli midnimada dalka duulaan qaawan ay ku soo qaaday Israel. Dhowaan waxaa dabka laga soo qaadi doonaa khudbad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu jeedinayo marka uu dhacayo caleemasaarka, isaga oo si cad u sheegayo inuu ku sugan yahay deegaanadii waqooyiga Soomaaliya ee horey loo oran jiray Somaliland, laakiin hadda waqooyi bari ay ka mid tahay meelaha ka unkumay. Taasina waxay muujinaysaa midnimada Soomaaliyeed, isaga oo beesha caalamka madaxweyne Xasan Maxamuud fariin u diraya una sheegaya in Soomaali ay mid tahay, isla markaana kala qoqobnaanta laga baxayo. Haddaba aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Xaqiiqatan wax walba haysta, wax walba una u dhan yihiin, hadday noqoto dad, hadday noqoto khayraad iyo hadday noqoto wax walba. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego oo aan xaqiijiyo munaasabaddan iyo munaasabadihii labadii sana lasoo dhaafay aan u weynaynayn. Sababta waxay ahayd inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno dowladnimada. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah kulli waxaan aan ku midownay dowladnimo, kulli waxaan ku midownay hal qaran, hal dal yaan ku midownay. Marka inaan xoojinno maalintan oo kale oo qof walba oo Soomaaliyeed uu feesteeyo weeye. Marka aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay in qof walba meel walba uu joogo Soomaali, meel kastay joogto, hadday tahay qurbo iyo hadday tahay gudaha, inay muujiyeen rabitaankooda iyo shucuurtooda iyo dareenkooda Soomaaliyeed. Waddaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xidhay, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya hal dal, hal dal ayaan leenahay oo wanaagsan uu Ilaahay nagu abuuray oo loo baahan yahay inaan ilaashanno, inaan difaacanno, sharafkiisii iyo karaamadiisana soo celinno. 30 sano ku dhowaad waa xaqiiq dalka inuu burbur galay, waa xaqiiq dadku inay kala tageen, waa xaqiiq dadku inay dib ugu noqdeen tuulooyin. Waxaa loo baahan yahay inaan beddelno qaabkaan u fakerno. Tuulo waa wax yar, tuulo waa wax qoys dego, laakiin dalka laga bilaabo Looyacaddo ilaa Raaskambooni adigoo haysta, maxaa tuulo kugu ekeeyey? Tuulo maxaa kugu ekeeyey adigoo dhulka intaas la eg haysta, adigoo badda intaas baaxaddeeda la eg haysta? Waxa kugu ekeeyey tuulo oo aad tuuloha uga jeceshahay dalka? Runtii waa waxa aan ka shaqaynayno inaan horumarinno waddaniyadda iyo waddan jeceelka. Waddaniyad macnaheeda ma aha inaad ku dhalatay keliya, waddaniyad keliya ma aha inaad Soomaali tahay. Waddaniyadda waxa weeye inay lexjeclo kaa hayso, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad u dhimato, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad difaacato weeye waddaniyadda. Waddaniyadda macnaheedu waxay tahay inaad ilaaliso sharafka dalkaaga, sharafka dadkaaga inaad ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaali ah laga sheegayo. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo Soomaali ah inuu u shaqeeyo sharafka ummaddiisa, inuu u shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan oggolaanin hadday tahay bad, Iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u oggolaanin, cid kastana u oggolaanin. Hadday noqoto 1 mitir, hadday noqoto, kaas weeye waddaniga. Marka waddaniga aan doonayno oo aan maanta intaasoo qof isugu soo saarnay oo calamadaha kala duwan wata oo quruxda badan, waxa weeye inaan carruurteenna birri u diyaarinno intaan iyo in ka badan, inaan u diyaarinno carruurteenna, inaan u diyaarinno taariikhdooda, carruurteenna inaan u diyaarinno inay lahaayeen aabbayaal iyo awowayaal u soo halgamay oo dhiiggooda u soo daadiyey dalkan isku haynteeda iyo midnimadeeda. Sidaas darteed waxa aan samaynayno waa waxa aan ka shaqaynayno waxa soo socda waxay ku yeelan karto jiilka Soomaaliyeed ee aan dhalnay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan xoojinno dowladnimo. Dowladnimo yaa annagoo dhanna wada deeqda, dowladnimo yaana wada deeqda oo aan ka dhex heli karnaa cadaalad, aan ka dhex heli karnaa nolol, aan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale. Wax ka hooseeya dowladnimo ma aha waxaan horumar ku gaari karno. Haddaan horumar ku gaari karno wax dowladnimo ka hooseeya iyo qaran iyo dal, 30 sana ku gaari lahayn, adduunkana ugu horumari lahayn. Waxaan ognahay meeshaan ka taagannahay adduunka, annagoo ah dad wanaagsan, annagoo ah dad maskax badan, annagoo ah dad firfircoon, annagoo ah dad walaala ah oo aan waxba ku kala qaybsanayn, waxbana ku kala duwanayn. Waad arkaysaan meesha aan ka taagannahay adduunka. Waxay ahayd inaan ka faa'iidaysanno, inaan ka faa'iidaysanno inaan Soomaali nahay, inaan ka faa'iidaysanno dalka aan Ilaahayna siiyey khayraadka wax walba uu leeyahay, inaan ka faa'iidaysanno. Waxay inaan ka faa'iidaysanno waxaan isku nahay, inaan ka faa'iidaysanno iyo waxaan wadaagno inaan ka faa'iidaysanno. Ma aha inaan isku dilno, ma aha inaan isku dhibaateenno, ma aha dalkeena inaan ku burburinno, ma aha inaan ku kala qaybsanno, ma aha inaan tuulooyin u kala baxno. Waxaan leenahay dal wanaagsan, waxaan leenahay sumcad wanaagsan oo aan soo marnay oo adduunku nagu karaameeyeen, nagu xushmeeyeen, nagu ixtiraameen. Waan soo celin karnaa, waxaan ku soo celin karnaa midnimo Soomaaliyeed. Kuma soo celin karno qaybsanaan iyo qabyaalad, kuma soo celin karno. Dowlad wanaagga aan rabno inaan xoojinno waa dowlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad. Darajadu waa meerto, maalin walba qof baa jooga. Maanta anaa joogay,